Hay-adda Camuud Foundation oo weli ku howlan gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana bilowday wejigii saddexaad ee gurmadka, ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay 500 oo qoys oo ku nool deegaanka Gaarisa ee degmada Lughaya. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sokor, daqiiq iyo saliid ayaa dadkaasi u noqon doonta dhiig joojin degdega. Xiriiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan, waxaanuu yidhi:
Aanu doonayno maanta inaan ku wareejino maamulka degmada iyo maamulka magaaladaba 500 oo qoys raashinkood oo Camuud Foundation ay ugu tala gashay dadkii ay saameysay abaaraha ee baryahan dambe ka taagan gobolada Awdal iyo Salalba, taasoo baryahan baa lagu jiray gurmadkeedii oo heer qaran iyo heer degme iyo heer gobol intaba lahaa, taasoo Camuudna kaalinteeda ay ku lahayd. Shalay waan wada joognay guddoomiyaha, waan uga mahadnaqayaa si wanaagsan inuu shalay noola qaybiyey gargaara. Maantana waxaan uga mahadnaqayaa mar kale si wanaagsan ay usoo diyaariyeen deegaanka Gaarisa, oo runtii deegaan waxa weeyaan afka ku haya bankii weynaa ee banka Garyaar leedhaa, bankaasoo runtii ah ban markuu roob ku da'ana nimcada Ilaahay ay ka muuqato, markay abaare ay timaadana aad moodaysa nolosha biniaadanka iyo xoolaha iyo xayawaankuba inaanay ka suurtagelaynin. Dadka dhib badan baa ka muuqata, Ilaahay baa ka saari kara. Laakiin waxaa halkan dhammaan soo wada joojiyey maamul iyo hay'adba iyo cid kaleba waxa weeye dadkeenna maalinta ay taagan tahay inaan isku gargaarno weeye wixii karaankeenna aanan ku ducaysano Ilaahi subxana watacaala inuu ina soo furto. Cid cid kafaalo qadan karta ma jirto, laakiin maalin iyo laba biniaadanku waxa weeyaan duruufta way iska riixi karaan. Intaasaan u soconnaa guddoomiye, 500 oo qoys oo ka kooban aad raashinka idin arkaysaan muddo bila loogu talagalay ayaan isla maanta idinku wareejisaan maamulka degmada iyo maamulka magaalada Geersaba, way naga guddoomaysaan insha Allahu tacaala. Dadkii waxaan intan soo bixiyey iyo cid kasta kusoo hawlatana aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan tiimka ila socday Camuud Foundation oo waxa weeyaan 15-kan maalmood u dambeeyeyba Somaliland gaari la gar socday, sanaa ka soo bilaabay, maantana bartaasi maraya. Aad bay mahadsan yihiin idinkuna.
Dadka deegaanka Gaarisa iyo maayarka degmada Lughaya, Cabdulaahi Cali Awnuur Duxood, oo hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lughaya magaalada Geersa ah, waxaan mar labaadan halkan saaka kaga guddoomaynaa guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation 500 oo qoys oo loogu talagalay magaalada Geersa. Shalay tole waxaan soo qaybnay magaalada Gargaara oo iyadna 500 oo qoys aan ku bixinay. Maantana 500-ii oo qoys ee Geersa ayaa halkan yaalla oon halkan kagala wareegaynaa, anaan u qaybin doonaa isla hadda maxaa yeelay dadkii loogu talagalay. Aad baan idinka mahad celinayaa Camuud Foundation ahaan deeqdan iyo waqtiga aadna soo gaarsiiseenba. Halkaa maanta aan taaganahay iyo wixii galbeed ka xigay waa meelba meesha ay kasii darnayd ayaa lasii gudagalayaa. Waxaa dhimanayaa duurjoogtii, cawlkii la odhan jiray cawl biyama doono, iyo maanta wuxuu dhimanayaa haraad.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa hay-adda Camuud iyo guddoomiyaha degmada Lughaya iyo xildhibaanada dhammaan. Mahad baan inii jeedinayaa. Waxaan leenahay hay-addan iyaduna raashinka maanta noo keentay Camuud waan u mahad celinaynaa. Dadkii raashinka laga soo qaaday ee tabarruca lala baxay, raashinka la baxay, iyagana waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Walaalahayana Camuud muxuu ahaa iyaguna noo keenayna waan u ducaynaynaa, waayo dadka reer Geersaad abaartu way ku dhacday, way saamaysay. Alxamdulillah, way arkeen, indhooga way ku arkeen. Waa kuwa maanta waa 500 oo qoys weeyaan. Caalamkuma duwan intaan lanoma keenin weli. Maanta noo koowa. War waan u ducaynaynaa hay'adda, waan u ducaynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana waxaa mahad leh hay-adda Camuud Foundation oo keentay 500 oo qoys magaalada Gaarisa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah baa la yidhi. Ninkaanan aadamaha u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation iyo intii soo abaabushay. Taa aad bay ugu mahadsan yihiin, uuna na soo gaadhay, waana guddoonnay. Wakaa nicamka aan hor joogno een dhex joogno ayaan ugu mahadnaqay sida ay noogu soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo noo hadhay calafka xooluhu waa kow iyo caafimaadkii dadka, taasina way noo hadhan tahay oo waa lagama maarmaan. Gurmadkuna inuu sidaa u socdo ayaan rajaynaynaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.